Ama culammadu ka hadlaan qaangaarka, sinul buluuqa waxa loo yaqaan, qofku muxuu ku qaangaarayaa? Ilmuhu muxuu ku qaangaarayaa? Ilmaha ama qofku markuu qaangaaraya, sababta axkaam badan baa ku xiran. Qofku markuu qaangaarayo waxaa waajib, mukallaf buu noqonaya, cibaadadii baa waajib ku noqonaysa. Marka waa in la ogyahay xilliga ilmahaasuu qaangaarayo. Qaangaarka marka calaamaduu leeyahay. Calaamadaha qaybna rag iyo dumarka wadaaga, qaybna dumarka gaar la ah. Calaamadaha hadda midii la arko ayaa ilmahaasu qaangaaray. Kow waxa u horay alixtilaam, in maaragtay ilmihii ama wiil ha noqdo ama gabar noqdee manidii ka timaado, ama yaqada ha uga timaado, isagoo soo jeeda ha uga timaado, ama hurdo ha uga timaado. Hadduu ixtilaam gaaro, maalan isagoo 9 jira baa cunugii ixtilaamkii ka yimi, biyo ka yimaadeen, ama gabadhii dareentay, ama riyaha noqoto ama soo jeeda biyo ka yimaadeen, way qaangaaraysaa. Oo Ilahay subxana wataala wuxuu leey: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana. Marka markay gaaraan carruurtu xilligaas, waxa weeye idan baa weydiisanayaan aabbaha iyo hooyada qolkooda inay soo galaan, iska soo geli maayaan, sababto waa qaan gaareen. Marka rag iyo dumarka waa wadaagaan baa leeyihi. Gabdhaha waan soo marnay xadiiska Umu Sulaym nabiga u timi oo ku tiri: rasuulka Ilaahayow, haddii haweentu inta markay seexata habeenkii ay ku riyooto iyadoo ninkeedii la joogta, xaalkeedu muxuu noqonayaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qubays baa ku waajibaya hadday isku aragto maxay, haddii biyo isku aragto. Marka hore waxa kow calaamadda koowaad waxa weeye ixtilaam, inay biyo ka yimaadeen gabadha ama wiilka, ama soojad ha uga yimaadeen ama jif ha uga yimaadeen. Haddii biyihii la arko ilmahaasi, yani biyahan waxa ka wada manida weeyaane, ilmahaasi waa qaangaaray, ama 9 ha jiro ama 10 ha jiro, wax dambe la sugi maayo, waa mukallaf. Taasaa la waayey, kaba soo qaata. Waxaa la fiirinayaa timaha hoose inay soo baxeen. Ragga dumarku ma wadaagaan. Hadday timaha hoose soo baxaan, ilmahaas waa qaangaaray. Oo waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qisadii Bani Qurayda, nimanka Yuhuudda la oran jiray Bani Qurayda, markii dagaal lagu qaaday oo la qabtay baa Sacd ibn Mucaad radia Allahu tacaala canhu baa xukunka loo dhiibay. Markaasuu raggii muqaatiliinta ahay oo qaangaarka ah, wixii qaangaaray in la laayo. Marka maxaa lagu kala garanayey? Waxaa la fiirinaya timaha hoose la fiirinaya. Qofka timaha hoose u soo baxeen waxaa lagu daraya muqaatiliintii buu la socday qofkaani. Qofka in u soo bixin, meesha carruurtii haweenku maraayeen ayaa la geenaya. Marka waa calaamad ka mid ah calaamadaha yacni qaangaarka. Haddii labada la waayo, marka haddii labada la waayo, waxaa la fiirinayaa 15 sano jir inuu gaaro. 15 ma gaaro, wax damba la fiirinaya. Marka qofkaas waa qaangaaray. Hadda xadiiskeenu ku jirnay baa tilmaamaya. Marka gabdhuhu waxay gaar leeyihiin yacni xaydka. Haddii gabadhii iyadoo 9 jir ay xaydka hesho, way qaangaartay. Marka calaamadahaasa yani culammadu u dhigaan qaangaarka. Marka da'da 15-ka ahi waa tan ugu dambaysa weeye. Maalan gabadhii ma xaydin ama mani kama imaanin, wiilka sidoo kale timo hoose uma soo bixin, 15 buu gaaray, ilmahaas wuu qaangaaray. Marka xadiiskan wuxuu tusayaa qaangaarka, sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cumar baa dagaalka soo aaday, 14 jir buu ahaa, uma ogolaanin. Sanadkii ku xigay buu yimi isagoo 15 jira, nabigu waa u ogolaaday. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala: curidtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lay soo bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Uxudin, maalintii Uxud la aadaya dagaalkii. Wa ana aniguna markaas ibnu 14 baan ahaa, 14 jir baan ahaa. Falam yujiznii, nabiga calayhi salaatu wasalaam iima ogolaan, iima sii deynin inaan dagaalka galo. Wa curidtu, yani waa la ceshay dagaalkii kama qayb gadan. Wa curidtu calayhi, sidoo kale nabiga lay soo bandhigay yowma alkhandaq, sanadka ka dambeeyey oo sanadka shanaad weeyaane, baa waxaa lay soo bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana bnu 15, anigoo 15 jira. Fa ajaazanii, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sii daayey oo way ogolaaday. Marka waa.